الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, caawa oo ah habeen Jimce, taariikhduna ay tahay 2018-ka bishii 11aad 15-keedii, oo waafaqsan 1440-kii hijiriyada, bishii saddexaad 7deedii, waxaanu diyaar u nahay in aynu dhegaysanno barnaamijkii ahaa Daawadaada Diineed Waa Weydiin, oo ah barnaamij fataawo ah ama ah su'aale iyo jawaabo, oo uu diyaar noo yahay sheekheenna fadiilatu Sheekh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, xafidahu llah waracaa. Su'aalaha ayaynu bilaabi doonaa, su'aalaha oo ah kuwii ay soo gudbiyeen, maxay ahayd, ay dadku soo gudbiyeen. Su'aalaha waxaynu ka qaadi doonaa su'aasha 120aad. Saa'ilku wuxuu leeyahay: ma bannaan tahay inaan gaal dhiig u shubo?
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka wancam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qof gaala in dhiig loo shubo, dabcan dee dad badanoo bulshadeenni ka midaba dunida daafaheeda jooga. Innaga dee xaggeenna dal muslim baynu joognaa, walow midhadh waxa weeye ay nala joogaan, laakiin haddii ay dhacdaba qof gaali inuu u baahdo dhiig in loo shubo oo xaalad bini aadame ay ku timaado, xaalad degdege ay ku timaado, sida la ogsoon yahay gaaladu waa laba qayb. Waa qayb sharcigu dhiiggooda ilaaliyey oo xurmo leh, qaybina waa qayb dhiiggooda la daadinayo oo dagaal inaga dhaxeeyo oo dhiiggooda uu bannaan yahay. Gaalku haddii uu yahay gaal xarbiya oo dagaal uu inaga dhaxeeyo, dagaalla waxaa laga hadlayaa muslim iyo gaal meelay joogaanba waa col, laakiin dagaal taagan baa laga hadlaya. Haddii uu yahay gaal xarbiya, dhiig in loo shubaa ma bannaana, waayo dee asalku waa in la dila wey, karaamo iyo xurmana ma leh hadduu xarbi yahay. Amaa haddii uu yahay gaal dhiiggiisa la ilaaliyey, waa mid heshiis lala galay, waa mid magangelyo la siiyey oo waxa weeye ogolaansho loo siiyey dalka muslimka inuu yimaado, oo dee lagu siiyey in la nabadgelinayo, musta'mankii, mucaahadkii, dimmigii muslimiinta ku dhex noolaa, kuwa noocaasa haddii ay u baahdaan, dagaalku aanu dagaal taagan inoo dhaxay, dhiigga waa loo shubaya, waayo dhiigga in la shubaa waa samafal wey. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina allaha yuxibu lmuqsitiin. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: laydiin diidi maayo kuwa gaalada ah ee aan guryihiinna idinka saarin, diintana idinkula dagaalamin, dagaal aanu idin dhex taagnayn, inaad u samafashaan oo axsaan aad u samaysaan, cadaalad aad u samaysaan, Alla subxaanahu wa tacaala idiin diidi maayo. Allana subxaanahu wa tacaala waa jecelyahay dadka cadaaladda sameeya. Marka haddii ay tahay baabulixsaan, gaal gaajoonaya oo aan xarbi ahayn ama u baahan dhiig in loo shubo, in la taakuleeyo waa mid bannaan weeye. Waxaana laga yaabaa samafalkaa loo samaynayo inay diinta islaamka jeclaysiiso, mar haddii qof muslimi u gargaarayo. Wallahu tacaala aclam.
Su-aasha 121aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: muddo badan ayaanu isqabnay, wax u badana maanu dhalin. Ma noo bannaan tahay inaannu gallo camaliyad ah in xaaskayga riximkeeda lagu beero ilmo?
Ubadku waa nicma Alle subxaanahu wa tacaala uu bixiyo wey.
Yahbu liman yashaau inaaan wayahbu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wainaaa wayajcalu man yashaau caqiima. Alle dadka qaar wuxuu ka dhigaa madhalays, qaar wuxuu ka dhigaa kuwa wax dhalaya. Kuwa wax dhalaya qaar buu siiyaa lab iyo dhadig labadaba ku arsaaqa, qaarna wuxuu siiyaa lab keliya, qaarna wuxuu siiyaa dhadig keliya ayuu Alla siiyaa. Ubad qofku inuu dhalo waa nicmo weyn oo Alle subxaanahu wa tacaala u bixiyo. Waxa madhalaysnimada loo yaqaanana waa wax Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa qaar uu ku imtixaamayo. Labadii qof ay isqabay ee muddo dhali waayey, waxaa hadda la gaadhay madhalaysnimadii qaybo ka mida in la daweeyo oo qaabab kala duwan loo daweeyo. Qaababka waxaa ka mida ninka ugxantiisu haddii aanay ilmagaleenka aanay gaadhayn, manidiisu ilmagaleenka aanay gaadhayn, in waxa weeye inta manida laga soo qaado, ninkii laga soo qaado, lagu tallaalo xaaskiisa lagu tallaalo oo ilmagaleenkii la gaadhsiiyo, irbad iyo tuumba iyo wixii la doonaha lagu qaado, dabeedna la gaadhsiiyo oo intii waxa weeye ka dhinayd ee madhalaysnimada ku keenaysa marka la baadho inta la ogaaday waxa weeye gabadhii loo gaadhsiinaya, gabadhuna ay xaaskiisa tahay. Waa xaalad. Xaaladda labaad, gabadhu xaaladeedu taaba inay ka sii liidato oo waxa weeye ilmagaleenkeedu uu waxa weeye ciladaysan yahay oo madhalaysku xaggeeda uu ka yimi, iyadana waxaa la sameeyaa in waxa weeye ninka manidiisa la soo qaado, gabadhana ugxanteedii la soo qaado, qalab ay ku talagaleen gaaladu casrigan la gaadhay, waxa weeye ilmagaleenka jawigiisoo kale leh, labadoodii la isku dhex toogto oo la isku qarxiyo. Markuu meel cayiman soo gaadho laga soo qaado, dabeedna lagu tallaalo gabadhii, waxa weeye lagu tallaalo. Labada xaalo culimmada islaamku markay baadheen, khaasatan Majmac Alfiqi Alislaami oo culimo dunida daafaheeda isaga yimi, masalada ay gorfeeyeen, ilmaha sidaa ku dhalanaya noocyo badan baa ka soo baxay. Labada nooc waa laysku waafaqay inay bannaan tahay. Labada nooc waa laysku waafaqay inay bannaan tahay. Waa laba qof oo isqaba, mar ninkii baa laga soo qaadayaa manida, xaaskiisii baa lagu tooganaya. Taasi waa xaalad. Xaaladda labaadna ugxantii gabadha iyo ninka manidiisii baa la soo qaadaya, meel labadooda ka baxsan, talqiix khaarijiya baa la yidhaahdaa, bacrimiin labadooda ka baxsan, halkaasaa xoogaa marxalad cayiman la soo gaadhsiinaya oo gabadha ilmogalankeedu aanu gaadhsiiyeen. Kabacdi baa gabadhii lagu tallaalaya ilmogalankeeda, ee ilmihiina halkaasuu ku kobcayaa, si abiiciya u dhalaysa, ama qalliin haddii ay u baahato, laakiin ilmo caadiya ayay dhalaysa. Labada xaalo culimmadu waa banneeyeen, laakiin waxa weeye waxaa ka horaysa sideedaba masalo kaleo bacdu ahlilcilmi ay ka hadleen oo ah madhalaysku ama madhalaysnimadu ma waxay la mid tahay ma xanuunba waxa weeye la dawaynayo, sida indhala'aanta iyo dhagala'aanta iyo xanuunada la midka ah. Ninkii indhaha lahaa haddii la yidhaahdo qalliin baa lagugu samaynaya, indhaha waa lagu kala furaya, waa laysku waafaqsanya inay bannaan tahay. Madhalaysku sidaa ma yahay mise halkaa ma gaadhsiisna madhalaysnimadu? Laakiin waxaa loo batay, culimmada qaar waxay leeyihiin wax sidaasoo kalea ma aha. Hadday sidaa noqoto waxaa ka dhalanaysa waxa weeye hawsha noocana inaan la gelin, waayo hawsha noocana muxaramaad badan baa la socda oo waxa weeye daruura haddii aanay keenin ama baahi adagi haddii aanay keenin waxa weeye aan la ogolayn. Oo sida la ogsoon yahay Hawshan waxay u baahan tahay qofkii inuu waxa weeye kooma la geliyo oo caqligiisa waxa weeye la zuuliyo. Ta noocaasina wax adag mooyaane wax sahlan maaha qofka in la suuxiyo. Xaaladda labaad, inta badan camaliyaadka noocana dhakhaatiirta waaweyn ee labkaabaa sameeya. Gabadhii muslimadda ahayd inay isku horqaawiso nin dhakhtara oo ajnabi ka ah, welibana dee makaankeedii uu irbadda la gelayo suu ilmagaleenka ugu toogto daruuro la'aan, iyaduna waxa weeye mid saxa ma aha. Marka culimmada qaar halkaasi ka istaagay, laakiin sida hadda loo badan yahay waxa weeye madhalaysnimadu qofka waxay ku keentaa xaalado nafsiya, culaysyo badan bay ku keentaa, saamayn badan baa laga yaabaa noloshiisa inay ku yeelato. Sidaa awgeed haddii loo helo waxa weeye sharciga waafaqsan oo sharcigu aanu xaaraantinimaynay inuu qofku iska daweeyo, waa mid waxa weeye u bannaan weeye. Shuruudda ku xidhan waxaa ka mida kow ka ah, haddii la helayo gabadh muslimada, waxa weeye iyada ayaa mudan, ninku xaaraan buu noqonaya hadday hawshaasi gabadhi qaban karto. Haddii la waayo gabadh muslimada, gabadh gaalaa baa loo gudbaya intaan ninka gaalkaa la gaadhin. Haddii la waayo nin muslima ayaa waxa weeye ku soo xiga. Haddii nin muslimana la waayo, gaal lagu kalsoon yahay oo laba ayaa waxa weeye hawsha noocaasa fulinaya. Waana go'aanka uu gaadhay saynu tilmaannay Majmacu lfiqi alislaami. Waxaa jira noocyo kale oo bacrimintaasa oo dadka madhalayska ay ubad ay ku helaan. Ninku hadduu uu yahay madhalays dhaba oo manidiisuba ay tahay mid aan lahayn xayawaanaadba lahayn, oo waxa weeye madhalays rasmiya uu yahay, gaaladu waxay sameeyaan nin kale oo ajnabiya manidiisa la soo qaadaa, dabeedna nin tahay haddii looga jeedo in lagu waantoobo geerida in lagu xasuusto. Laakiin masalada ishkaalku ku sugan yahay laysku hayaa waa masalada qur-aanka in loo akhriyo bannaanaanshihiisa, taa khilaafkaasaa ku jira. Laakiin culimmadu waxay caddeeyeen markay bannaan tahay, waa culimmada xitaa bannaynaysa qur-aanku uu gaadhayo waa qur-aanka Ilaahay dartii loo akhriyayo, ee inankii uu leeyahay Ilaahay baan ugu dhowaanaya, ajarkana aabbaan u hadyadaynaya oo waxaan u niyoonayaa waalidkay, kaasaa laysku hayaa. Laakiin sida dowladaha qaar laga isticmaalo, Allahu aclam dadkeennu inay isticmaalaan in dad la soo kiraysto oo la yidhaahdo qur-aanka ku khatima nin yajus, nin walbana mushqaayadiisaa la siinaya, waxa weeye lacag lagu bixiyo qur-aanka ku dhammeeya oo dadka akhrinaya lacag ay ku qaadanayaan, ka noocaasi gaari maayo. Ka noocaasi mid waxa weeye gaadhaya ma aha. Ka gaadhaya laysku hayaa waa kaa waxa weeye aynu tilmaannay inuu qofku ugala jeedo cibaadanimo, mushqaayadna aanu ku qaadanayn. Masaladana khilaafkeedu waa xoog badan yahay, laakiin anigu waxaan ku taliyaa inta aad samayn lahayd ama tacab kaa geli lahaa wax madmadow ku jiroo laysku hayo, waayo culimmada qaar baa taagan inay bidco tahay, adiguna ajar inaadan ka helay, waalidkaana inaanu ka helay, waxa aad samaynaysaana inuu khalad yahay, culimmada qaar baa taagan. Marka haddii ay xaalku sidaa yahay, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk, wixii madmadow kaa galo, waxyaabaha madmadowgu ku galayana waxaa ka mid a culimmadu inay isku hayso, khilaafkuna waa xoog badan yahay. Masaa'isha cadcade laysku waafaqsan yahay qaado, waxa weeye acmaasha laynoo sheegay oo welibana lambarkow ay ka tahay ducadu, waalidka in loo duceeyo, aw waladin saalixin yadcuu lahu. Qofka bini aadamka camalkiisu waa go'aya saddex mooyaane, waxaa ka mida aw waladin saalixin yadcuu lahu. Ducadu waa camal aad samaynayso, waana laysku waafaqsan yahay, nabiguna waa inagula teliyey. Ta labaad waa sadaqada, inaad sadaqa ula baxdo. Waa laba camal oo aad u qiimo badan, layskuna waafaqsan yahay.
Sharciguna inugu guubaabiyey in loo sameeyo waalidka loo sameeyo, adiladooduna badan tahay. Marka marna u ducee, marna waxu sadaqadayso, iska daa bakhiilnimada, qur-aanka laysku hayaa ku warwareegi, sadaqa u bixi oo lacag la bax, marna sujuudda iyo salaatuleylka ugu ducee. Labadaasa khayrku insha allahu tacala ku dhay, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Su-aasha 124aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, Ilaahay isagoo og qof kastaaba wuxuu ku dambaynayo janno iyo naar, maxaa Ilaahay dadka u kalifay oo cibaadooyinka u faray?
Su-aashu waxa weeye, Alla subxaanahu wa tacaala mar hadduu og yahay dadku waxay ku dambaynayaan, imtixaanka uu Alla ka qaadayo maxay tahay? Liyabluwakum ayukum axsanu camala, linabluwahum ayuhum axsanu camala. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu dadka imtixaamayo. Markaad doonayso shay inaad baadho ama aad imtixaamayso, inta badan dadku waxay yaqaanaan shaygaa inaad ogaato, shaygaa inaad ogaato, oo adoo aan ogayn shaygaasi wuxuu ku dambaynayo ayaa la imtixaana. Waan baadhayey, waan imtixaamayey, waan eegayey si aad u ogaato wuxuu ku dambaynayo. Waxaana la ogsoon yahay Alla subxaanahu wa tacaala inuu og yahay waxa lagu dambaynayo. Sidaa awgeed baa culimmada qaar waxay yidhaahdeen markay aayadaha macnaynayeen, xaqiiqa ma aha, waa majaaz. Maxaa looga jeedaa? Liyabluwakum ayukum axsanu camala waa mushaakala bay yidhahdeen, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa liyabluwakum ay liyucaamilakum mucaamalata almukhtabir, si uu idinla macaamilo sidii mid idin imtixaanayo oo kale. Laakiin Ilaahay waxba ma imtixaano, waayo wuu og yahay natiijada, waa ogyahay. Laakiin qowlkaasi sax ma aha. Sawaabku waxa uu yahay imtixaan iyo ibtilaa laba macnaa loo isticmaalaa. Macna waa kaa macruufkee dadku ay yaqaanaan, oo ah shayga inaad imtixaan geliso si aad u ogaato waxaadan ogeyn. Kaa Ilaahay lagu sheegi maayo, ka Ilaahay lagu kalifayna kaa ma aha. Ka labaad waxa weeye, waxa uu yahay shayga iyadoo aqoon loo leeyahay ayaa la doonayaa in la muujiyo, in la muujiyaa la doonaya. Marka imtixaanka Alleh, ibtilaaga Alleh waa liduhuuri faqat. Wuxuu Alle doonayaa subxaanahu wa tacaala, uu og yahay imtixaanka dadku uu ka qaadayo natiijadiisa, waa sii ogyahay. Dadka qaarna inay lumayaan, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Dadka jannada galaya, kuwa naarta galaya, Alla waa sii ogyahay. Yacnii imtixaanka laga qaadi doono natiijadiisa Alle subxaanahu wa tacaala waa sii ogyahay. Idan Alle subxaanahu wa tacaala muxuu imtixaamaya? Wuxuu Alla u imtixaamayaa si ay u muuqato waxa weeye kii xumaaday iyo kii wanaagsanaaday, si uu muuqdo. Waayo haddaan imtixaanaadkaa la dejin muuqanaya, salaada tuko, haddaad tukatana waad wanaagsan tahay, haddaad ka tagtana qof xun baa tahay oo naar mutaysanaya. Zinada iyo tuugada iska ilaali, haddaad iska ilaaliso waad wanaagsan tahay, jannaad galaysa. Haddaad iska ilaalin weydana qof xun baa taho oo naar baad mutaysanaysaa. Si ay u muuqato oo cid waliba ay u aragto ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uga jeedaa. Ujeeddadaasuu Alle subxaanahu wa tacaala ka leeyahay. Macnahaasaana lagu macnaynaya ibtilaaga iyo imtixaanka. Marka dhinaca markaynu ka eegno, waxa weeye muujinta uu Alle subxaanahu wa tacaala muujinayo waa macno saxa oo keensanaya Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa inuu imtixaamo, isagoo welibana og imtixaanka natiijada ka soo bixi doonta, isagoo og ayuu Alle subxaanahu wa tacaala imtixaankaas daacooyin buu inoo jideeyey. Wuxuu inoo sheegay muxaramaat la doonaya in laga fogaado oo dhammaantood laynagu imtixaanayo. Wallahu tacala aclam.
Jasaaka allahu khayran. Su-aasha 126aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, siirooyada magaalada ku yaalla waxaa lagu dhejiyey sawirro, arrinkaa xukunkiisu ahay?
Tasawirka sidiisaba sharcigu aad buu adkeeyey. Nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Abi Juxayfa: walacna almusawir, ka wax sawiro waa lacnaday. Ina ashadda annaasi cadaaban yowma alqiyaama aladiina yudaahuuna bikhalqi illah almusawiruun. Axaadiid aad u badan baa ku timi. Marka taswiirta laga hadlayana in badan horena waa uga hadalnay. Kan fotogaraafiga ah ee aaladda ah, waxa weeye culimmada mucaasiriinta ahi way isku khilaafeen, laakiin ka la isku khilaafay waa ka waxyaaba ka madhan, shuruud ka madhan. Sawirada la isku waafaqsan yahay inay bannaan tahay waxaa ka mid a haddii uu yahay sawirku mid mumtahana oo waxa weeye lagu tumanayo oo liita haddii uu yahay, oo roogaga iyo goglaha dhulka yaalla iyo waxyaabaha la midkaa mid ku yaalla haddii uu yahay, dhib male. Sawirku haddii uu yahay mid bilaa weji ama bilaa kura, waxa weeye waa mid bannaan. Sawirku haddii uu yahay lucbadaha ciyaalka lagu ciyaarsiiyo iyo kuwa la midkaa, waa mid bannaan. Haddii uu yahay mid waxa weeye loo baahan yaho aan laga maarmay, sida waxa weeye kii baasaboorka iyo waraaqaha aqoonsiga, ama waxa weeye dowladdu ay u baahnayd, ama waxa weeye sida kanaynu hadda isticmaalayno, cilmiga iyo khayrka iyo dacwada lagu faafinayo, nooca haddii uu yahayna waa mid bannaan weeye. Sawirada aan hadal ka taagnayn ee xaaraantaa waxaa ka mida sawirkii qacanta lagu samaynayay, qacanta lagu xarrayay, waxa weeye isaguma bannaana. Waxaa la mida wixii waxa weeye sawirada istaaga ee hadhka leh, isna waa laysku waafaqsan yahay, ma bannaana. Yacni qof dhammaystiran oo ilaa madaxii leh, ama dee maryaha loo geliyo oo example ha laga dhiga maryaha lagu qiyaasay, ama waxa weeye siyaabo kale meel ha looga soo taago, sawirka noocaas oo kalea isagana waa laysku waafaqsan yahay, waa muxaram. Waxaa la mida sawirka hadda la isweydiinaya gidaarada lagu dhajinayo, ama inta kofar loo sameeyo weyn waxa weeye guriga gidaaradiis lagu dhajinayo iyo xafiisyada ama wadooyinka iyo laamiyada laga taagayo, sawirada noocaas iyaguna waxa weeye ma bannaana. Waayo sababtii sawirka loo xaaraantinimeeyey baa ku cad. Ummaddu, umamku waxaa lagu bilaabay towxiid bay ku bilaabmeen. Nabiyullaahi Aadam iyo ubadkiisu muwaxidiin bay ahaayeen. Ilaa 10 qarni, 1000 sano laga soo gaadhayo muwaxidiin bay ahaayeen. Shirkigu wuxuu ku bilaabmay nimankii saalixiinta ahaa, walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasra. Niman wan wanaagsan bay ahaayeen oo qoomkoodii la jooga, markaana muwaxidiin baa lahaa. Ilaahay khayrkii in la caabudo lama aqoon. Dabeedna markay dhinteen bay idhaahdeen, war nimankii wanaagsanaa si aynu u xasuusanno aynu sawirro u samayno. Dabeedna sawiradoodii bay sameeyeen. Qoladaasi may caabudin. Sawirka markay arkaan intay soo booqdaan ayay cibaadada ku dadaalayeen. Waryaa waa ninkii hebele cibaadada badnaa, fadhigaa laga kacaya, waa la cibaadaysanay. Kuwaasi kuwii ay dhaleen baa yimi. Shaydaankii baa ku yidhi sawirada noocana aabbayaashiin way caabudayeen, way caabudayeen, kuwii dambaa caabuday. Markaa sawir kastoo meel laga taagayo iyadoo la weynaysiinayo, sharcigaa la xaaraan bay ku tahay. Ama guriga ha laga taago, ama laamiga ha laga taago, ama boodharka ha lagu dhajiyo, sawirada noocaasee tacdiimka iyo weynaysiinta iyo maamuuska iyo waxyaabaha la midkaa looga jeedo, iyadana waa laysku waafaqsan yahay sharciga alle inay xaaraan ku tahay. Masalada la isweydiinayaana waa taas. Wallahu tacaala aclam.
Jasaaka allahu khayran. Su-aasha 127aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, dumarka ma u bannaan tahay inay kubadda ciyaaraan?
Kolley dee waa waxaynagu soo bilaabmayo weeye. Maalin dhaweed baan maqlayay hablo laga waraysanayo BBC daano gaadhiga waxa weeye wata FM 10 baan geeyey. Waxaan ku beegnay Gabadh la waraysanayo laacibada oo waxa weeye welibana waxay tilmaantay inay kooxa yihiin. Waxay tiri annagu kooxdayadu waxaanu doonaynaa inaanu u soo baxno heer caalami, yacni garoommada waaweyn rag iyo dumarba ay daawanayaan inaanu u soo baxno. Laakiin waxaa jira kooxo kaloo iyagu aan ogoleen raggu inay daawadaan ama ay u yimaadaan. Waxaan leenahay horta sideedaba kubaddu waxay ka mid tahay sbortiska ayay ka mid tahay. Qofkuna inuu jimicsado ama uu ordo ama uu ciyaaro haddii aanu siyaabo kale wax muxaramaada ugu dhacay, cawradiisa hadduu asturayo, salaadiisa iyo cibaadadiisa hadduu ilaalinayo, cadaawad iyo shaxnaa iyo qabyaalad iyo fasahaad kale, waxa weeye ikhtilaad, rag iyo dumar inay isdhex galaan, isku milmaan, waxyaabaha sharcigu xarimee la yaqaana hadday ka maran tahay oo looga jeeda in la jimicsado, asal ahaan way bannaan tahay. Asal ahaan waa mid bannaan weeye. Raggana way u bannaan tahay, dumarkana waa u bannaan tahay, dumarkana waa u bannaan tahay. Laakiin dumarku waxaa u sii dheer waxa weeye markay samaynayaan jimicsiyada kala duwan, sboortiska ay samaynayaan, qaabkuu doonaba ha noqdo, horta waa inaanu noqon meesha ay ku samaynayaan meel raggu ay joogaan, waa inaanay noqon. Xataa waxaan la ogolayn nin inuu macallin u noqdo, coach ama tababaro u noqda waa xaaraan. Uu idhaahdo lugta taag ama qacanta taag ama orod, sii jeeso, soo jeeso, dhagaha qabso, foorarso, yaa waxa weeye xaaraan weeye nin tababaro inuu noqdo. Qaababka dee laysu tababarana waa la garanaya, xaaraan weeye. Inuu xakam u noqdo, siirwalo u noqdaana waa xaaraan. Rag inay daawadaanna waa xaaraan wey, rag inay daawadaanna waa xaaraan. Ta kale waxaa shardiya iyaga laftoodu cawraadkooda inay asturaan, xataa dumar keliya haddii ay yihiin, rag aanay la joogin, oo dee dabagaabkii boodyadu muuqanaysa xaaraan wey. Ragguna inay xidhaan waa xaaraan, keligood ba ha noqdaan, dumarku inay xidhaan keligood haba noqdaan xaaraan wey. Cawraadka in la asturaana waa waajib. Waxyaabihii kale aynu tilmaannay waxa weeye iyadana waa mid loo baahan yahay. Laakiin waxaan marnaba sax ahayn in waxa weeye mashruuc guud laga dhigto. Gabadhu gurigeeda ha ku jimicsato, meel gaara haddii gabdha u heshiiyaan oo iyaga u gaara, oo welibana aan laga duubay, kamaradii aanay soo gelay, waayo dee lagama aamin qabo. Waxa weeye marka la wada duubo si sahlan buu isaga faafaya. Gabdhihii waxa weeye ayaa meelo kale laga yaabaa in laga daawado. Kamaradii laga ilaalinayo ay ujeeddadoodu tahay inay jimicsadaan, xaq bay u leeyihiin. Laakiin shuruudda noocaas haddii ay ilaalinayaan way u bannaan tahay. Laakiin taan sheegaya waxa weeye ta hadda loo ololaynayo inay kooxa yeeshaan, hay-adka gaaladuna ay ka dambeeyaan, wax kastoo raggu ay samaynayaan dumarkana in laga helo naadiyaal laga helo, koobab loo sameeyo, la isugu soo baxo, ta noocaasa waa dhaqan baabiis, waa diin la dagaalan, meelo shisheeyaanay ka socotaa, dhaqanna inagu uma lihin. Gabdhaheenna xishood baa lagu yaqaan, hooyooyinkeen iyo ayayooyinkeen waxa weeye dee kumay fakarayn ama maskaxdoodaba may suuraysanayn gabdha intay waxa weeye isa soo qaawiyaan, rag hortii inay ordayaan ama kamaradaha laga duubayo dunida daafeeda laga daawanayo, wax maskaxdooda ku soo dhacayay maaha. Marka dhaqanna umaynaan lahayn, diinna uma lihin, oo sharcigeennu waxa weeye qaabka haddii ay tahay ma ogola. Wallahu tacala aclam.
Jasaaka allahu khayran. Su-aasha 128aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: sheekh, qofka diinta ka baxa waxaa la faray oo la is-amray in la dilo. Aayadda ah laa ikraaha fi ddiin maxay tilmaamaysaa?
Waa masale kolle hadda aad laysu weydiiyo. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Cabdillaahi bni Cabbaas, man badala diinahu faqtuluuh, ninka diintiisa badala ama qofka diintiisa badala ha la dilo. Aayad kale Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi laa ikraaha fi ddiin, diinta la iskuma khasbo, la iskuma khasbo. Marka dadka qaar baa hadda waxay dhaliyeen oo kiciyeen.
Qofkii yidhi anigu diinta islaamka waan iskaga baxaya ee muslimka ahaa ee doonaya inuu kiristaan noqdo ama doonaya ama qaata yahuudiyad qaataya diimaha la midka ah, miyaan xorriyaddii diinta laga qaadin? Iyadoo Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay diinta layskuma khasbo. Waxaan leenahay laba layskuma khaldo. Aayaddu waxay ka hadlaysaa qofkii gaalka ahaa marka loo soo bandhiga islaamnimo, islaamnimo haddii loo soo bandhigo wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo diintiinna waan qaato, waan islaam. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay waa markuu muslimku awood yeesho, waar cashuur baan bixinaya, gibir baan bixinaya, ee gaalnimadayda hala ii daayo, xaq buu leeyahay. Waa taa aayaddu ay ka hadlayso, gaalnimo layskuma khasbo. Yacni lo odhan maayo ninkii gaalka ahaa ama waa lagu dilaya ama soo islaam lo odhan maayo, laakiin waa ninkii gaalka ahaa. Amaa ninka muslimka ah ee isagoo muslima doonaya inuu gaaloobo, ninka noocaasa khiyaamo weyn buu sameeyey. Dowladuhu gaal iyo muslimba marka xaalada dembiyaha qaar waxay yidhaahdaan khiyaano qaran baa la sameeyey, ciqaabteeduna waa dil. Sirta dowladee weyn qofku hadduu waxyeelo waxa la khiyaamo qaran. Gaalada laftoodu dil bay ku xukumaan, waa dembi aad u weyn. Ninka waxa weeye muslimka ah ee diinta islaamka fahmaya xaqa ah ee odhanaya waxaan ogaaday diinta islaamku inay khalad tahay, waanan iskaga baxaya, kiristaanka ka wanaagsan ama yahuudiyadda, ninka noocaasi nolol ma istaahilo. Ninka Ilaahay xaqii fahansiiye muslimka ahaa ee maanta gaalnimo ka dooranaya waa la dilaya. In la dilayana adilo badan baa ina tusaysa. Xadiidka Ibnu Cabaas ee Bukhaari ku yimi baa ka mida, wuxuu leeyahay nabigu ninka diintiisa bedelaha la dilo. Waxaa ka mida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimi min xadiidi Cabdilaahi bni Mascuud: laa yaxilu dami imri'in muslim yashhadu an laa ilaaha ila allah wa anii rasuulu llah. Qof muslima dhiiggiisu ma bannaana saddex mid mooyaane. Waxaa ka mida attaariku lidiini almufaariqu liljamaca, ninka diintiisa iskaga taga islaamka ee muslimiinta ka dhex baxa ee odhanaya muslim ma iyo kiristaan baana, waxa weeye waa in la dilo. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqaya, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwa ugu saxiixsan wey. Waxaa kaloo Bukhaari iyo Muslim ku yimi Abi Muusa Alashcari ayaa wuxuu ka talinayay Yaman, dabeedna waxaa lagu xoojiyey Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal markuu u yimi wuxuu arkay nin ku ag xidhxidhan Abi Muusa Alashcari. Wuxuu ihi ninkani waa kuma, muxuu halkan kuugu xidhani? Abu Muusa. Abu Muusa waxa uu ihi ninkani muslim buu ahaa, kadibna diinta yahuudiyadda ayuu qaatay oo wuu yahuudiyoobay. Oo wuxuu ihi maxaad meesha ugu haysataa? Wuxuu ihi bal horta ha xidhnaadee soo fadhiiso. Wuxuuna ka yimi safar Madiinaa buu ka yimi, intaasoo kunoo kilomitir buu soo socday. Wuxuu ihi wallaahi inaanan fadhiisanayn ilaa la dilo, wallaahi laa ajlis xataa yuqtal qadaa'u llahi wa rasuulih. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan awrkayga ka soo degayn ilaa ninkaa la dilo, mar hadduu muslim gaaloobay uu yahay, waana sida Ilaahay iyo rasuulkiisu ay xukumeen in la dilo. Xadiidkuna Bukhaari iyo Muslim buu ku sugayay. Culimmada islaamka lama hayo, culimmadii islaamka laga soo bilaabo xilligii saxaabada waxa weeye ilaa xilligan shubhada noocana la kicinayo, wax iska hor keenay aayadda iyo xadiidka lama hayo. Bal waxa la hayaa culimmada muslimiintu inay ku ijmaaceen oo ay isku waafaqeen qofka diintiisa ka baxa in la dilayo. Alleyla Xanafiyada waxay yidhaahdaan gabadha la dili maayo, waayo nebigu waa diiday dumarka gaalada in la laayo, naha an tuqtala annisaau wasibyaan, laakiin iyaga laftoodu qowlkoodu waa daciif. Ciladuna ma aha diinta lagu khasbaya ma aha, ee waa dumarnimay yidhaahdeen. Gabadha gaaladaa noocay doontaba ha noqoto lama dila bay taagan yihiin, waa Xanafiyada. Laakiin ninka waa la dilayaa bay leeyihiin. Laakiin sida jumhuurtu ay qabaan lab iyo dhadig loo kala qaadi maayo.
Culimmada ijmaaca soo naqlisay aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mida Imaamu Shaafici, wuxuu leeyahay muslimiintu iskumay khilaafin qofka murtadkaa in la dilo oo dhiiggiisu u bannaan yahay, la yskuma khilaafin. Ijmaaca waxaa soo naqlinaya Imaamu Shaafici sida aynu tilmaannay, waxaa soo naqlinaya Ibnu Muflix Alxambali, waxaa soo naqlinaya Annawawi, waxaa soo naqlinaya Ibnu Rushd, waxaa soo naqlinaya Maawardi, waxaa soo naqlinaya Alimaam Albagawi, waxaa soo naqlinaya Mansuur Albahuuti, culimo aad u badan, Ibnu Rajab Alxambali, culimo aad u badan oo culimadii muslimiinta ah oo madaahibta kala duwana ayaa dhammaantood waxay soo naqliyeen in la isku waafaqsan yahay waxa weeye in la dilo qofka diintiisa bedela ee diinta islaamka ka baxa in la dilayo. Aayadda macnaheedana culimadaasi may fahmi waayin, saxaabadii may fahmi waayin. Cumar bnu Lkhadaab baa fuliyey, dad muslimiin oo diinta ka baxay dilay. Cumaan ibnu Cafaan markuu muslimiinta u talinayay ayaa xukumay oo waxa weeye dilay. Caliy bnu Abi Aalib ayaa isaguna fuliyey. Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas culimmadii saxaabadaa fatwooday. Abu Muusa Alashcari, Mucaad ibnu Jabal, sida Bukhaari iyo Muslim haddaynu tilmaamaynay, ayaa iyaguna dhaqangeliyey. Ninka maanta waxa weeye caqligiisa ku dhexgelaya nusuusta intaa leh, axaadiista badan aynu tilmaannay, ijmaaca saxaabada iyo dadkii salafka ahaa, culimmada badanina ay soo naqliyeen, waxa weeye intaasoo dhan ninka maanta khilaafaya waa nin caqligiisa la ciyaaraya wey, caqligiisa la ciyaar wey. Nin nusuusta iyo salafkii iyo saxaabadii iyo diinta Alle subxaanahu wa tacaala in la weynaysiiyo waa ninaan danaynayn. Waxyaabaha lagu celcelinaya waxaa ka mida bini aadamnimada inay khilaafsan tahay, xorriyadda bini aadamku leeyahay. Waxaadna ogaataa caalamka hadda waxaa ka socda ee waxa weeye gaaladu ay wadaan waa bini aadamka in la buunbuuniyo, wax walba loo fasaxo oo laga saaro addoonnimadii Alle subxaanahu wa tacaala. Diinteennu waxaa ina siisay in xorriyada waa ina siisay, in waasicina waa ina siisay, laakiin udubdhaxaadka lagu wareegaya waa Alle in addoomma loo noqdo. Udubdhaxaadku waa Alle subxaanahu wa tacaala. Gaaladuna waxay wadaan udubdhaxaadka in bini aadamka laga dhigo. Ilaahay haddii la weynaysiiyo, qofka diintiisii uu inoo jideeyey ka baxaya, sharcigu wuxuu sheegayaa in la dilo. Marka diintu hadday kugu weyn tahay, Alla kugu weyn yahay, islaamnimadu kugu weyn tahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kugu weyn yahay, waxaa fududaanaysa qofkaa diintii islaamka isagoo garanaya ka baxay in la dilaa kugu fududaanaysa. Laakiin haddii Ilaahay kugu fududaado, diintiisu kugu fududaato, waxa weeye Nebi Maxamed kugu fududaado, waxa kula weynaanaysa qof bini aadan oo ridoobay in la dilo ayaa kula weynaanaysa. Wallahu tacaala aclam.
Jasaaka allahu khayran. Su-aasha 129aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: sheekh, marka la ducaysto in ducada lagu soo gebagabeeyo ama lagu khatimo kelmadda ah faatixa ma bannaanta?
Ducadu waa cibaado. Marka in la joogtaysto ama la caadaysto ducada marka la dhammeeyo alfaatixa in laga dabageeyo saliya raad ma laha. Waa waxyaabaha muxdathaadka ah iyo bidcooyinka ayay ka mid tahay. Ilaahay in la ammaano, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in lagu saliyo waa mid la garanayo wey. Laakiin mar kastoo la ducaysto in la yidhahdo faatixada laga daba akhriyo wax daliila ma leh. Cibaadaduna haddaanay ansixin wax bannaan maaha. Wallahu tacaala aclam.
Jasaaka allahu khayran. Su-aasha 130aad, saa'ilku wuxuu leeyahay, qof dumara kollay soo gudbisay su-aasha, waxayna leedahay: sheekh, ninkaygu ma soomo mana salaado, macaasina wuu dhex dabaashaa, markaa ma iskaga taga?
Xaq bay u leedahay inay iskaga tagto. Kolle dee iska dhaqaajin mayso, inay iska furdaamiso oo ay furiin dalbato ayuunbay ujeeddadu tahay. Ay iska tahriib oo iska dhuumadee noqon mayso.
Meher baa ku xidhan. Marka xaq bay u leedahay ninku hadduu xaalkiisu sidaa yahay. Nin salaad laga waayana de nin qiimala ma aha. Salaad la'aan iyo soom la'aan iyo dee dunuub iyo macaasi kale oo dhex dabaalanayo, ninka noocaasi waa nin fogaaday wey. Laakiin waxaanu kula talinaynaa mar hadduu muslim yahay, waayo dee ninka salaada ka tegay waa laysku haya, ma muslim baa mise waa gaal? Wuxuu halisu yahay inuu gaal yahay, waana qowl xooggiisa leh. Laakiin hadda sida aynu naqaanay macruufkaa ee madhabteennuna ay qabtay inuu muslim yahay, waa ninka wahansi uga tegey iyo caajisiya wixii la mida, laakiin aaminsan inay waajib ku tahay. Ninka noocaasa dembi ka weyn salaad in laga tagaa diinta islaamka may jiro. Waajibaadka xubnaha laga sameeyo waxaa ugu weyn salaad. Waajib in laga tagaana waa ka weyn yahay xaaraan in la sameeyo. Waa qaacido, xaaraan inaad samayso iyo waajib inaad ka tagto waxa weyn waajib in laga tago. Ninkaasi waa nin fogaaday wey. Laakiin waxaynu kula talinaynaa gabadhaas ninkaa inay waxa weeye u ducayso, la taliso, waxa weeye aanay waxa weeye ka sabrin. Waa laga yaabaa Alla subxaanahu wa tacaala qacanteeda inuu ku soo hadeeyaa laga yaabaa. Waan ogaa ragga qaar waxa weeye xaaskii ay ka joojiyeen balwadda, sigaar iyo qaad intuu bilaabay ay tidhi waa inoo kala dhammaatay, halkaana iisoo dhaafi maysid ilaa aad joojiso. Dabadeedna uu sidaa ku joojiyo ay ka goysay. Marka go'aanku aduu kugu xidhan yahay, haddii aad quusato dhibaato weyn inaanay kaaga imanayn, waxa weeye xaq baad u leedahay. Ninka noocaasa nin lala saaxiiba maaha, nin lala dhaqmana maaha, nin lala noolaadana ma istaahilo, ninaan salaaddii Alle subxaanahu wa tacaala ka adkayn. Marka xaq baad u leedahay inaad iska furdaamiso, laakiin bal sidaa kale ku dayo, ha quusan, Allana bari. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Su-aasha 131aad iyana qof dumaraa soo gudbisay, waxayna leedahay: Sheekh, qof dumaraan ahay, waxaana iga soo baxay gadh, haddaan xiro ma ku dambaabaya?
Garhku dheeraad buu kugu yahay, Ilaahayna kuguma talagelin. Marka wixii sidaa dheeraadka u ana ma aha abuurkii Alle subxaanahu wa tacaala Ilaahay gabadha u abuuray oo la bedelaya ma aha, bal waxaa laga yaabaa garhkaa ka soo baxay inuu dee ceeb ku yahay. Rag badan baa ka sasaya markay garh ku arkaan ama nin moodaya, waayo garhku waa calaamada labka iyo dhadiga lagu kala sooco. Marka inay iska furdaamiso, ay iska xeerto, xaq bay u leedahay. Welibana culimmada qaar waxay yidhaahdeen dee haddii ay isticmaasho maws iyo makiinad iyo waxyaabaha la midka ama mashiin ay geliso, isagoo intii ka adag ayuu si degdega u soo baxaya. Marka hadda waxaa jira waxyaabo si abadiya u zuulinaya, camaliyaad noocaas oo kale ah iska fudud baa jira inay samayso. Culimmadii hore waxaa may aqoona, waxay yidhahaan nadfi baa la samaynaya, way kidfaysaa si aanu u soo bixin oo aanu degdeg ugu soo noqon. Almuhim way bannaantay insha Allahu tacaala inay iska furdaamiso, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Su-aasha 132aad saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, lacag aan soo xaday haddaan gabadh ku mehersado, guurkaas ma ansaxaya?
Waa nin lacag soo xaday, lacagtii uu meher ka dhigay, gabadh buu ugu golo fadhiistay. Horta guurku waa ansaxaya mar haddii shuruuddiisii laga helay. Lacagta xaaraantaana dembigeeda isagaa iskale, ciddii lahaydna inuu u celiyo, Allana dembigaa uga noqdo ayaa laga doonaya. Laakiin gabadhaas waa gabadh u bannaan weeye, guurkuna waa ansaxaya, wallahu aclam. Waayo waxay ka mid tahay masaaisha culimmadu ay yidhaahdaan waa laba jihoo kala soocan weeye, waa laba jihoo kala soocan. Waa sidii kii waxa weeye surwaalka jiidayey ee salaada tukanayay, salaadiina waa ka ansaxaysa, surwaalka uu jiidaya dembigiisana waxa weeye waa saaranya, marka meherkiisuna waa u ansaxaya. Lacagta tuugadaahina waa lacag xaaraana wey, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Su-aasha 133aad qof dumaraa soo gudbisay, waxayna leedahay: Sheekh, haddaan sankayga dalooliyo anoo qurux uga jeeda, wax dembiya miyuu ku jira?
Horta waxaynu dhaqan u lahayn ma aha, oo wax dee aan u malaynayo musalsalaadka Hindiga iyo la daawanayo waxa weeye inagaga yimi, dhaqankeenna kamay mid ahayn. Laakiin haddaynu masalada ku soo dhowaano, gabadhu wixii ay isku qurxinayso asal ahaan nas cad oo diidaya haddii la waayo, gabadha waxaa Ilaahay u abuuray inay isqurxiso. Awaman yunashau fi lxilya wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Marka sanka daloolintiisa ay dalooshanayso, ay degelinayso dahab iyo fidaya wixii la mida, hadday isqurxin ay uga jeedo wax dhiba male insha Allahu tacaala, wax baasii kuma sugna. Laakiin waxa weeye waanay dhaqan inoo ahayn, bulshadeenna lagu aqoon, waxa weeye waa wax laga fiican yahay. Welibana dowladaha qaar waxa weeye waxaaba lagu yaqaanaa dumarka xunxune jirhkooda ka ganacsada ayaa calaamad u tahay sanka inay dalooshadaan, ama dumarka la liida iyo wixii la mida ayaa lagu yaqaanaa. Marka waxaan leenahay asal ahaan isqurxin haddii looga jeedo waa bannaan tahay, laakiin waa waxaan habboonayn, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran waaxsan allahu ilayk. Su-aasha 134aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, waalidka adeecistiisa maxaa xad u ah? Maxaa lagu adeecayaa, maxaanse lagu adeecay?
Waalidka waxaa lagu adeecayaa wax kasta oo mubaaxa. Dabcan hadduu ku yidhaahdo tuko, wixii Ilaahay walba kugu waajibiyey, iyadoo hadal ma leh, Ilaahay baa kugu waajibiyey. Laakiin wax mubaaxa hadduu ku faro waa lagu adeecaya, ama wixii dembiya lagu adeeci maayo. Waalidkaa hadduu ku yidhaahdo waxa weeye waxaa ii soo qabo, aabbo maanta halkaa dawo iga soo qaad, maanta magaalada alaabtaa iga soo qaad, waxa weeye aad awoodayso, waajib bay kugu tahay inaad ku adeecdo. Laakiin haddii uu yahay shaygu shay xaaraana, lagu adeeci maayo. Waxa la mida haddii uu yahay shaygu shay ku bannaan laakiin dhibaata ay ku sugan tahay, adiga ay dhib kugu tahay, gabadh wanaagsan oo kuu wanaagsan oo aad jeceshahay ayuu aabbahaa iska sanifay. Wuxuu ihi gabadha maba arki karaba, sanifaad buu yeeshay. Inaad furtaa waa shay bannaan, walow laga fiican yahay furitaanka, laakiin ma iska furaysaa gabadhii? Maya bay leenahay. Waayo mid labaad haddii aad keentana waxaa laga yaabaa inuu sanifo oo idhaa tanna siida. Marka waxa weeye waxyaabaha noocaas oo kale ah ee dhibku ka dhalanayo ee haba bannaanaato, waxa weeye waajib ku noqon mayso ilmihii, laakiin waalidkiina inuu ilaaliyo, shaygiina uu ka gaabsado oo uu waxa weeye wax isku celceliyo oo waalidkii maslaxado oo aanu cadho gelin baa wanaagsan. Wallahu tacala aclam.
Jasaaka allahu khayran. Su-aasha 135aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, jinku gaalada ma galaa? Hadduu galase maxaa loo arki waayey qof gaalo jingalo qaylinaya?
Horta dee inagu isweydiinba maynaba, gaalo midhar baa inala joogaan, muslim baynu inagu wadanahay. Laakiin culimmadu markay sheegayaan ay ka hadlayaan, jinku horta wuu galaa, bini aadamka waa galaa. Culimada qaarna ijmac bay ku soo naqliyeen, wuu galaa waana taabanaya. Sababaan uu galaa, wuxuu u galaa jinku inuu qofkaa jeclaado, khaasatan qofku hadduu yahay qof aan is ilaalin, adkaartii aan ku dadaalin, jacayluu jecelya uu doonaya inuu kaag dhowaado. Wuxuu kaloo u galaa qofkaa insigaa inuu jinkaa dhibaato u geysto, guri buu naga jiiday, waxbuu noo geystay, ciyaal buu nagaga tuntay iyo wixii la mida. Waxa kaloo uu u galaa sida bini aadamkuba uu leeyahay dad dadka dhiba oo ku ciyaara, reer Burco xaraabay yidhaahdaan, waa laga xaraabaysanaya, inuu ka xaraabaysanayo oo uu doonaya inuu ku dheeldheelo, sidaana uu galaa. Markaynu sababaha eegno, cumuumaadka aynu eegno, jinku waxa weeye gaal iyo muslimba waa gelaya, gaal iyo muslimba waa gelaya. Maxaa aynu u aragnaa muslimiintoo jinku uu gelayo oo gaalada aynu arki weynay? Horta muslimiintu way aaminsan yihiin jinku inuu gelayo, wax jin la yidhaahdaa inuu jirana waa aaminsan yihiin, inuu galana waa aaminsan yihiin. Xaaladooda markay ka shakiyaan horta waxyaabaha iska baadhaan kow waxa ka ah meelaha cilaajyada inay tagaan. Laakiin gaaladu horta in badan oo ka mida hadda waa mulxidiin, jinba ma aaminsana wax jin la yidhaahdo oo waxyaabaha haybiyaadka inaga maqan maba aaminsana.
In badanoo ka mida inta aaminsanina inuu iyaga gelayo, in badan baan aaminsanayn. Waa mid labaad. Ta saddexaad, inta uu galay laftoodu intay soconaysa jin iska baadh, waali iyo xaalado nafsiga iska baadhaan, oo waxa weeye dhakhaatiirtay u tagaan. Wax cilaaj muslim la geeyey oo laga baadhay jin inta badan maba dhacdaba, maba dhacdaba. Laakiin inay suuxaan oo lagaa xaalado nafsiyaa haya ama suuxdimaa haya oo kiniina la siinayo aad bay u badan tahay. Qayb ka midii dee lama diidaya inay jin tahay. Ta afraad, waxaa la helay kiniisadahooda xilliyo xilliyada ka mida nimanka kiniisadda joogee waxa weeye baadariyiinta ah in waxa weeye dad jin uu galay oo ka cabanaya jin inuu galay, waxa weeye waa la soo caddeeyey in la helay oo iyaga laftoodu ay ku shaqaynayeen ama ay ka daweynayeen gaaladii kiniisadda joogay, gaalo kale jiman inay ka daweynayaan way dhacday. Waa xilligii kiniisadu noolayd. Hadda kiniisaduhu waa mahjuur, in badanoo ka mida masaajiddaa loo bedelay. Marka waxaan leenahay jinku gaalna waa galaa, muslimna waa galaa. Haddii laakiin aad doonayso gaal jin galay, dhulka gaalada tagoo meel cilaaj ka furo ya oo waxaad tidhahay jin baan idinka baadhaya. Ta kale, inaad weydo macnaheedu ma aha inaanu jirin, taana yaa wax lagu dhisi. Maan arag gaal u dhacay jin, sidaa ogeed ma jiro, laba la kala dhalin kara ma aha. Alcadam ka dhalan mayso cadam lwujuud, caddayn in la waaya ka dhalan mayso jiritaan la'aan ka dhalan mayso. Wallahu tacala aclam.
Jasaaka allahu khayran. Su-aasha 136aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: sheekh, shiicadu way kooxa badan yihiin, kuweebaa gaalo ah, kuweebaase firaqda islaamka lagu tiriyo?
Shiicada sida macruufka horta laba qaybood baa ugu weyn. Waxaa jira kuwo la yidhahdo shiica weeye, laakiin iyagu diinta islaamkaba ka baxay. Qolyaha kuwa la yidhahdo albaatiniya, albahaiya walbaabiya walismaaciiliya iyo kuwa la midka ah, kuwaasi horta waa baatiniyo, diinta islaamka waa ka baxeen. Waxaa ka mid ah Nusayriya, waa qoladan Suuriya joogta, Bashaar al Asad iyo kooxdiis, kuwa baatiniya la shiica waa dhaafeen, waa gaala wey, iyaga waa la isku waafaqsan yahi, muslimiin ma aha. Laakiin shiicada macruufka ahi waa laba qayb. Zaydiya la yidhahdo, kuwa Yaman jooga oo iyaga laftooda hadda iska dabar go'aya. Kuwaas waxay aaminsan yihiin Abibakar iyo Cumar inay wanaagsan yihiin oo muslimiin yihiin, laakiin Cali ay boobeen, xoogaa dembiyay ku dhaceen bay leeyihiin, Cali bay boobeen. Qolyaha kale waa qolyahan hadda Eeraan jooga ee dunida ku faafsan ee ugu badan. Shiicada caalamka hadda la sheegana waa kuwaas, Raafidada kuwa la yidhaahdo wey, 12-ka imaam aaminsan. Ee kuwa noocaasa culimmada dhexdooda khilaaf baa ku sugan, miyay gaaloobeen mise waa muslimiin? Xataa haddii la yidhahdo waa muslimiin, gaalnimay qarka u saaran yihiin. Marka la eego caqaa'id badan ay aaminsan yihiinna waa caqaa'id gaalnimo, waa caqaa'id gaalnimo wey. Ashiicatu araafida alimaamiya alithnay cashariya nimanka la yidhaahdo waa nimanka noocaasa, iyaga khilaaf baa ku jira, laakiin sida xoogga badani waa inaanay muslimiin ahayn, inaanay muslimiin ahayn. Laakiin waa laysku haya, khilaaf baa kuwa ku jira. Marka waa saddexdaa nooc. Zaydiyada waa laysku waafaqsanya inay muslimiin yihiin, laakiin waa bidcoolayaan. Raafidada hadda dunida ugu badanna ee kuwa shiicada loo yaqaana ah, iyaguna waxa weeye khilaafkaasaa ku jira. Kuwa dhaafay shiicabaha lagu sheego ee baatiniyada gaadhay, iyagana waa laysku waafaqsan yahay inay gaalan yihiin. Wallahu tacala aclam.
Jasaaka allahu khayran. Su-aasha 137aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: sheekh, dadka qaar ayaa sheega in culimmadii hore islaamku ay xarimeen oo diideen in la barto cilmiga kimistariga, iyagoo sheegay Ibnu Qayim raximah llahu tacaala inuu qoray kitaab la yidhaahdo Budlaan lkimiyaa min 40 wajhan. Arrinkaa maxaa ka jira?
Horta waa jirtaa alkiimiya lafdiga noocaasa culimmadii hore inay ka hadleen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waa xaarantinimey. Ibnulqayim raximah llahu tacaala kitaabkaas oo weli aan lahayn, Butlaan lkimya min 40 wajhan, kiimyaaga waxaa la yidhahda 40 waji inuu baatil yahay, isaguna kitaabkaasuu ka qoray. Waxaa kitaabka sheegay Ibnu Rajab Alxambali.
Culimo kalena waa sheegay, kitaab jira wey. Laakiin waxaa isweydiin leh, kiimyaagaasi waa kiimyaagee? Hadda waxaa jira cilmi cilmiyada sayniska ka mida oo la yidhaahdo chemistry la yidhaahdo, afka qalaad, carabi ahaana kiimyaa la yidhaahdo. Kaa chemistryga la yidhahdo hadda loogama jeedo, ee ka hadla macdanaha iyo waxyaabaha la midkaa la rakibo, waana deka dawooyinka iyo sinaacooyin badan, waxyaaba badan oo bini aadamku u baahan yahay ayaa cilmiga noocaasa ka dhashay oo waxa weeye laga faa'iiday. Cilmiga noocaasi waa mid bannaan weeye, laakiin ka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu ka hadlayay, Ibnulqayimna kitaabka uu ka qoray, culimmadii horena ay ka hadleen, xilligii horena la yaqaanay, waa waxa loo yaqaana ashacwada, alkimyaa. Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu ku macneeya inay tahay altashbiih, shay shay in lagu shabaho. Waa waxaa hadda aynu nidhaahno shay buga. Wuxuu tilmaamay dahab ayuu soo qaadaya, dahabkiibuu eegayaa canaasirta ay ka kooban tahay. Dahabku sidaynu ognahay Ilaahay baa abuuray, dhulka hoostiisa lagala soo baxaa, isagoo sidiisa oo Ilaahay uu sameeyey ayaa lala soo baxaa. Canaasirta uu ka kooban yahay ta magacyo loo sameeyey ayaa meelo laga soo kala qaatay, dabeedna waa la isu geeyey, dahab macmala la sameeyey. Waxaa la sameeyey iyadoo cilmigaa la adeegsanayo fida la sameeyey, waxyaabo badan baa la sameeyey. Markaasaa welibana loo adeegsaday dadkii in dahab looga iibiyo, dahab looga iibiyo, oo uu noqday cilmi lagu shaqaysto oo dadka la baro. Marka Sheikhulislaam dhinacaasuu ka eegayey. Wuxuu xitaa sheegay in waxa weeye dahabka abiiciga Ilaahay abuuray aan weligiiba isbedelay, intuu doonaba haba yaal, waa waxa qaaliga ka dhigay. Laakiin waxaan la sameeye macmalka ee dahab loo ekaysiinayo inuu isbedelayo. Marka wuxuu tilmaamay xilliyada qaar rag intay sameeyeen bay gaalo ka iibiyeen, gaaladii way la safreen, markay dalkoodii la tageen bay wixii eegeen, mise dahabba maa waa madoobaaday wixii ama waa dhalaalay, waa isbedelay. Markaa ama kii Alla abuuray abiicigaa buu la mid yahay, ka noocaasee beentu ay ku jirtay ee isdabamarintu, kaasay waxa weeye culimmadaasi ka hadlayeen. Laakiin haddii wax wanaagsan loo isticmaalayo oo aqoontii hadda ay gaadhay kimistariga la bartay in waxa weeye dawooyinkii lagu sameeyo, waxyaabo badan, qalabo badan lagu sameeyo, ee wax badan oo bini aadamku u baahan yahay ay ka dhalatay, dadna aan lagu khaldayn, waxaasina aanu ahayn wax been abuura aanu ahayn ee cilmigan hadda lagu gaadhay, ka noocaasa culimmada hadda jooga waa banneeye oo Allajna Daa'ima liliftaa laftoodu waa fatwoodoone, waxay yidhaahdeen kii culimmadii hore ay diidaysay kaa ma aha, waa laba kala duwan weeye. Marka kitaabka Ibnulqayim iyo diidmada Ibnu Taymiya waa noocaas shacwadada iyo beenta iyo isdabamarinta ku dhisan weeye. Kan hadda waa mid tijaabo iyo baadhitaan ku dhisan. Waxa weeye si kale haddaanu sharciga u khilaafin waa bannaan yahay in la barto. Wallahu tacaala aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Su-aasha 138aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, xukunka mawliidku waa maxay?
Mawliidka xukunkiisu mid bannaan ma aha. Kolle xilligiisii baa la joogaa. Maalmahana de kolle waa arkayna mikrafoonno iyadoo aan lababa gaadhinba 12kii Rabiicul Awal, iyadoo magaalada waxa weeye mikrafoonna lagula wareegayo oo la doonaya bidcada noocaasa in lasoo nooleeyo. Waxaa ku soo koobaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii la doonayo in la xuso, in la jeclaado, in la maamuuso, waxaa ugu weyne lagu maamuusaya waa waddadiisa in la raaco. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa qaabka loo muujinayo waxaynu inagu iska mala awaalanayna ma aha. Isagaa inoo caddeeyey salligiisa in la badiyo, in loo duceeyo, alwasiila Alle subxaanahu wa tacaala in loo weydiiyo, dacwadiisa in la faafiyo, sunnadiisa in la difaaco. Waxyaabo badan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in jacaylkiisa lagu muujinayo, jacaylkiisa in lagu muujinayo. Waxyaabaha waxaa ka mida in la soomo yowm alithniin. Markii nabiga la weydiiyey.
Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa maalintan dhashay, waxaan jecelahay inaan soomo ayaan jecelahay. Idan waxayn leenahay nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uma jidayn inay jacaylkiisa ku muujiyaan maalintuu dhashay, ila nabigu 23 sano ayuu waxyigu ku soo degay. Intaana waxaa ku soo noqnoqonaysa maalintii u dhashay. Hal maalin lagama hayo inuu yidhi waa maalintan dhashay ee hala xuso, lagama hayo. Saxaabadiisii oo ugu jacayl badnaa nebiga oo waxa weeye ka ilaalinaya qodaxda ka ilaalinaya, waxa weeye iyaguna maalinna lagama hayo inay mawliid dhigeen. Taabiciintii saxaabada wax ka qaatay lagama hayo. Qarnigii afraad bilowgiisii baa la bilaabay. Waxa weeye waxa mawliidka la yidhaahdo 395kii hijrada, afar qarni, kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad intaba laguma hayn wax mawliid la yidhaahdo lama hayn. Waxa bilaabay niman laysku hayo asalkoodu ma yahuudba oo fogaaday oo shiica ama baatiniye ah, nimanka noocaasaa laga hayaa. Welibana mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay la jideeyeen mawliidyo badan, mawliidka Xasan, ka Xuseen, ka Caliy bn Abi Aalib, mawliidka Faatima, mawliidka waxa weeye ninkii alxaakim biamri illaah ee meesha ka talinayay ee markaa madaxweynaha u ahaa, mawliidkiis 15-ka Rajab, 15-ka Shacbaan, 1da Ramadaan, 30-ka Ramadaan, dhowr iyo 20 dhalasho iyo mawliid iyo xafladood bay dhigteen. Ta nabigana awrkaa lagu kacsanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay waa shay aan bannaanayn. Waxaa kusoo gabagabaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam 12-ka Rabiiculawal waxaa hadda loo wataa inuu dhashay oo aan loo dabaaldegabaa laleeyahy. Inuu nabigu dhashay waxay uga dhowdaa inuu dhintay, waayo nabigu inuu dhashay Rabiiculawal waa laysku haya, waa laysku haya, khilaaf baa ku jira. 12-ka Rabiiculawal inuu dhashayna khilaaf baa ku jira. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha Rabiiculawal waa bishan aynu ku sugannahay, Nabi Muxamed inuu dhintay waa laysku waafaqsanyay. 12-keeda inuu dhintayna waa loo badinaya. Marka haddii lagaba soo qaado 12-ka Rabiiculawal sida iyagu u wataa nabigu inuu dhashay, waxaa kaloo ka xoog badan nabigu inuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Nebi Maxamed dhintay musiibo ka weyni kownka ma soo marin. Bal nabigu waxau ihi qof kastoo musiiba ku timaado, si kasta hadday u weyn tahay musiibada ummadda Nebi Maxamed ku dhacday dhimashadayda ah, ha xasuusto, dhibkiisa waa ilaa weya. Musiibada noocaas ee ummadda ku timi maalintii ay ku timi in xaflada la dhigo, durbaanna la tunto, la dabaaldego, waxa weeye dee xaggay iska qabanaysa, wax isqabanaya maaha. Marka haddii aynu isu tanaasulno, waxaynu leenahay maalinka noocaasa xataa haddii la yidhaahdo waa dhashay oo waa maalin farxadeed, waana dhinto waa maalin naxdin, labadaba haddii la isu tuuro waa zero wey. Aynu caadigeenna iska ahaan, nabigana aynu ku sallino, nabigana calayhi salaatu wasalaam ha lagu saliyo, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Su-aasha 139aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, dhimashada culimmadu waa masiibo, marka haddaanu nahay dhalinta dacwadda maxaad nagula talin lahay?
Sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka dadka cilmiga waa laga koryeelaya. Ina min ashraadi asaaca an yurfaca alcilmu wayahbuta aljahl. Xadiidka Anase Bukhaariya Muslim ku yimi. Calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mida jahligu inuu faafayo, cilmiguna uu yaraanayo. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cabdillahi bni Camr bn Alcaas: in Allaha laa yaqbid alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad, min suduuri alcibaad, walakin yaqbid alcilma biqabdi alculamaa. Ilaahay cilmiga markuu dadka ka kor yeelaya aakhiru zamaanka, cilmiga laabahooda lagama siibo iyagoo culimo ah. Intay seexdaan juhaal kusoo toosi maayaan oo laabahooda laga siibi maayo, laakiin dadka culimada abaa dhimanaya, dabeedna dadku juhaal bay isugu baxayaan. Waxay culimmadu tilmaameen culimmadu booska ay ka baxaan waa dalool waxa weeye soo gaadhay dadka muslimiinta ah Oo aan la awdayn. Marka taladu waxay tahay, waa tii dhowaan inaga dhintay sheikhii weynaa Sheekh Maxamed Shukra, Allah u naxariisto. Waxa weeye dadka dalabatulcilmiga hadda cilmiga dalbaya ee Ilaahay uu wax ka fahansiiyey ee wadadiisa haya inay isku dayaan. Culimmadu waa soconaysaa oo waxa weeye fakhalafa min bacdihim khalf, waa la kala dambaynaya, yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduulu, ilaa laga gaadhaya xilligaa Allah uu ballan qaaday in la dadaalo. Waayo meesha cilmiga uu ku batana khayr baa yaalla, meesha jahliga uu ku batee diintii aqoon darro lagaga sugan yahay meeshaana shar baa ku dhan. Marka taladu waxay tahay dalabatulcilmiga hadda cilmiga sharcigaa baranaya markay arkaan nin caalima oo dhimanaya inay mas-uuliyadiisa saaraan, isu dhigaan kaalintiisa inay buuxiyaan, dadaalka sii labanlaabaan. Waxa weeye ta noocaasa looga baahan yahay. Waayo Sheekh Maxamedba mar buu ardayaha iyo culimmada la midka ah in waxa weeye kaalinta noocaas ay isu diyaariyaan ayaa waxa weeye aan kula talin laha. Wallahu tacala aclam.
Su-aasha 140aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, dumarka marka wax loo dhigayo ma waajibba in sataarad la yska xijiyo?
Dumarku haddii ay xijaaban yihiin, waxa weeye fitnana aanay ku sugnayn, sida habboon waa in sitaarad laga xidho wey. Laakiin haddii fitna laga aamin qabo, dumarkuna ay xijaaban yihiin, inta loo baahan yahay mooyaane macallinkuna aanu isha la raacay, isha aanu si kale ula raacay, waxa weeye waa wax dhibi kuma sugna insha Allahu tacaala haddii baahi ay waxa weeye keensato.
Jasaaka Allahu khayran. Su-aasha 142aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, malaa'igtu lab iyo dhadig ma leedahay?
Malaa'igta laguma sheego lab iyo dhadig midna lagu sheegi maayo. Waa makhluuq makhluuqaadka Alle subxaanahu wa tacaala ka mida, Alla uu nuur ka abuuray. Nusuustuna inoomay sheegin waxa lagu tilmaamayo. Waa abuur inaga duwan, wuxuu ka soo jeedo iyo xaqiiqadiisa iyo nooca abuurkiisa uu yahay. Waxaa lagu dhaafayaa inay yihiin jinsulmalaa'ika, yacni ma aqbalayaan in la yidhaahdo waa rag iyo waa dumar, wax aqbalaya maaha. Taas innaga ayaa iska leh, laakiin iyagu waa makhluuq gaara weeye, lab iyo dhadig midna ma aha. Wallahu tacaala aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Su-aasha 143aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, hudheellada lagu qabto bandhig faneedyada ay la socoto macaasidu, hoteelku lacagta uu qaadanayo xukunkeedu muxuu yahay?
Waa ninkii deeqaadka iibinaya unbuu la mid yahay. Habeenkaa waxaa ka soo gelaya bandhig faneedka iyo tumashada iyo xafladaha heesaha iyo showga waxaa la yidhaahda iyo dakhliga ka soo gelaya waa xaaraan wey, waa suxti wey, waa waxaan u bannaanayn, Allana subxaanahu wa tacaala cadhogelinaya. Wallahu tacaala aclam.
Su-aasha u dambaysa aynu kusoo gabagabaynayna waxay tahay su-aasha 144aad, saa'ilkuna wuxuu leeyahay: Sheekh, ma bannaan tahay inay gabadhu noqoto looyarad?
Gabadhu inay shaqaysato haddii shuruudda sharcigu sheegay la ilaalinayo oo ragga aanay ku dhex milmayn ama la khalwoonayn ama ay waxa weeye xijaab la'aan ay ku shaqo tegayso iyo waxyaabaha la midka ah, hadday gabadhu ilaaliso si guud gabadhu inay shaqaysato waa mid loo ogolyahay, sharcigu uu bannaynayo. Taasi waa mid. Qadiyadda labaad, si gaara inay uga shaqaysato looyarnimada. Horta looyarnimadu waa maxay? Looyarnimadu waxa weeye qofku inuu cid wakiil uga noqdo dacwad, wakiil uga noqdo oo bimacnaa qofkaa uu u doodayo, adiladiisana uu soo bandhigayo. Waana shaqo kollay dumarka ku adag weeye. Asal ahaan waxa weeye gabadhu inay waxa weeye taraafuc samayso oo garteeda ay maxkamadda la tagto waa mid loo ogolyahay, xaq bay u leedahay. Nin iyo gabadh baa wax isku haya, maxkamaddii bay isla galeen, Waxayda inay difaacataa xaq bay u leedahay. Mar haddii taan loo ogolaaday, waxaa la mida gabadh kale inay tidhaahdo heblaay adigu idifaac, adaa iga aftahansan oo waxa weeye hawsha iga fahansan, adigu idifaac, waa mid waxa weeye asal ahaan bannaan wey. Laakiin markaynu eegno hawsha looyarnimada iyo waxa ku hareeraysan, waxa weeye culimmada qaar mucaasiriinta ay si gaaray u diideen. Waxay idhahdeen fasaad badan baa ku xeeran gabadhii, waxa weeye waxay halis u tahay ragga inay dhex gasho oo ay ku milanto ayay waxa weeye halis u tahay, muran iyo dood iyo isqabsi iyo nisaac iyo in safar loo baahdo, waxa weeye dabagal badan in loo baahdo, waxyaabo badan oo gabadha aan munaasib u ahayn baa ku sugan, aan gabadha munaasib u ahayn. Marka waa masale culimmadu ay isku hayaan, laakiin shuruudda aynu sheegnay haddii la ilaaliyo oo gabadhu ay ilaaliso, waxaan leenahay waa shaqo looga fiican yahay. Waxaana aad iyo aad u adag, waxa aad iyo aad u adag gabadhu hawshaa markay gelayso wax Ilaahay cadho gelinaya inay ka madhnaato hawshaas waa wax aad u adag weeye. Marka asal ahaan waxay leenahay hadday diinteeda fahanto, wixii xalaal ku ah iyo wixii xaaraan ku ah ay garanayso, ayna ka digtoonaanayso, hawsha noocaasi waa u bannaan tahay. Laakiin waaqica laga shaqaynayo hadday og tahay shaygaas inaanay gafayn, dembi inaanay gafayn, waxa weeye inay ka qayb qaadataa ma bannaana. Waayo asalkeeduba hadduu bannaanaado wuxuu xaaraan u noqonayaa, wuxuu gabadhii gaadhsiinayaa shay dembiya ayuu wadda u noqonaya. Marka waa shay halisa, kulana talin mayno waxa weeye dumarku inay hawshaa galaan, raggaaba looga baqayaa. Waayo qofkii wuxuu doonayaa lacag inuu ku qaato qof difaaci, xaq iyo baatilba waxa laga yaabaa, waxa weeye xaqdarro iyo xaqba labadaba waxaa laga yaabaa inuu difaac ku galo. Fasaad badan iyo dhib badan baa ku xeeran, ee raggiibaabay halis u tahay diintooda inay wax yeesho, dumarkana waa usii adag tahay baan leenahay. Marka waxa weeye kula talmayna, wallahu tacaala aclam.
Jasaaka allahu khayran. Waxaa ogeysiisa barnaamijku markii hore jimcandhaaf ayaa loo qaban jiray, markaa waxaa loo bedelay bishii hal mar in maxay ahayd laga dhigay. Ta kale, su'aalo badan baa jiro oo hore looga jawaabay oo iminkana dib loo soo celiyey. Dadkaana waxaa lagula talinayaa in uu duuban yahay barnaamijku, inay dib ugu noqdaan xalaqaadkii hore, halkaasay ka helayaan su'aalahooda. Su'aalaha aan laga jawaabin iyaga insha allahu tacaala xalaqaadka dambe ayaa lagaga jawaabi doonaa. Wallahu aclam waaxkam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.